Laba sarkaal oo dowladda federaalka ay sheegtay inay u baxsadeen Al-Shabaab. Maxay tahay xogtan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku sheegtay labadan sarkaal? Maxayse yihiin? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku raad jooga Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaala Maxamed Cali oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo la ogaaday inay si hoose ula shaqeyn jireen argagixisada Al-Shabaab. Cabdisataar iyo Ayaanle ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna basaasiin u ahaayeen xoogga Al-Shabaab, iyagoo u gudbin jiray xogaha sirta ee ciidamada iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaana haatan dowladda ay ogaatay in labadaasi nin ay u baxsadeen argagixisada Al-Shabaab. NISA waxay raadinaysaa Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo baxsad ah. Fadlan haddii aad hesho xog horseedi karta in la qabto, la soo xiriir hay'adaha ammaanka, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay NISA. NISA ayaa aada ugu raad joogta labadan sarkaal maadaama ay ka baxsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii la ogaaday inay la shaqeyn jireen kooxda Al-Shabaab, waxayna haatan si toos ah ugu biireen khawaarijta oo ay marka horeba la shaqeyn jireen. Waxay ahaayeen basaasiin aan la ogeyn oo ku dhex jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ogaatay warbaahinta. Raggan ayaa midba mar la waayay markii ay hay'adaha dowladda ka dhex bilowdeen baaritaano ku saabsan xubnaha ku dhex qarsoon ee u basaasa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in baaritaanadaasi lagu qabtay in ka badan 10 qof oo si hoose ula shaqeyn jireen Al-Shabaab kadib baaris ay sameysay hay'adda NISA. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in 10 qof oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay basaasiin u ahaayeen khawaarijta, sidoo kalena ay si hoose ula shaqeyn jireen, iyagoo xogaha iyo sirta ciidanka qaranka u gudbin jiray khawaarijta Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa ogaatay in labada nin ee hadda ay dowladdu baafinayso ay isku dhiibeen kooxdii ay sida hoose ula shaqeyn jireen ee Al-Shabaab. Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise wuxuu ahaa sarkaal ka soo goostay Al-Shabaab intii uu hoggaanka NISA ahaa Fahad Yaasiin. Dhowr bilood oo dhaqangelin ah kadib waxaa lagu biiriyey NISA, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Duufaan ee loo adeegsaday weeraradii lagu qaaday mucaaradka intii ay socotay doorashada dalka. Markii ay bilaabatay in la isdabagalo ayuu u baxsaday Al-Shabaab. Sarkaalka labaad ee dowladdu ay sheegtay inuu u baxsaday waa Ayaanle Maxamed Cali oo ahaa sarkaal soo maray NISA, balse markii uu baxsaday wuxuu ka tirsanaa booliiska. Ninkaas oo si hoose ula shaqeyn jiray Al-Shabaab, isagoo ahaa sarkaal lagu aaminay howlo muhiim ah, balse ugu dambeyntii uu fashilmay habeen uu hogaaminayay shabaabka deegaanka Arbaco oo u dhow ceelasha biyaha kusoo weeraray ciidanka boolis military ee xasilinta caasimadda. Nin ka mid ahaa shabaabkii uu hogaaminayay ee soo weeraray xerada Arbaco ayaa la qabtay isagoo dhaawaca, kadibna wuxuu sheegay in Ayaanle Maxamed Cali oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo hogaaminayay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Sidii ogaatay warbaahinta, ninkii bixiyay xogtaasi ee shabaab ka tirsanaa maadaama lagu qabtay dhaawac markii dambe waa uu dhintay. Haweenkaas kadibna waxaa la waayay Ayaanle Maxamed Cali oo ahaa sarkaal dowladeed balse basaas u ahaa Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa sheegay in lagu daba jiro labadaasi sarkaal ee horey uga tirsanaa hay'adaha ammaanka ee dowladda una basaasi jiray Al-Shabaab. Wasiirka ayaa shacabka ka codsaday inay dowladda la soo wadaagaan haddii ay helaan xogta raggan, iyadoo la iska ilaalinayo xiriirkooda iyo la macaamilkooda. Haddaba hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan NISA, ayaa ku raad joogta labadaasi nin oo la sheegay inay basaas u ahaayeen khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena ay si hoose ula shaqeyn jireen, iyagoo xogo fara badan u gudbiyay khawaarijta, iskana dhigaya markaasi inay yihiin kuwo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba sarkaal oo dowladda federaalka ay sheegtay inay u baxsadeen Al-Shabaab. Maxay tahay xogtan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku sheegtay labadan sarkaal? Maxayse yihiin? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku raad jooga Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaala Maxamed Cali oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo la ogaaday inay si hoose ula shaqeyn jireen argagixisada Al-Shabaab. Cabdisataar iyo Ayaanle ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna basaasiin u ahaayeen xoogga Al-Shabaab, iyagoo u gudbin jiray xogaha sirta ee ciidamada iyo hay'adaha kale ee dowladda.
Waxaana haatan dowladda ay ogaatay in labadaasi nin ay u baxsadeen argagixisada Al-Shabaab. NISA waxay raadinaysaa Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanla Maxamed Cali oo baxsad ah. Fadlan haddii aad hesho xog horseedi karta in la qabto, la soo xiriir hay'adaha ammaanka, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay NISA. NISA ayaa aada ugu raad joogta labadan sarkaal maadaama ay ka baxsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii la ogaaday inay la shaqeyn jireen kooxda Al-Shabaab, waxayna haatan si toos ah ugu biireen khawaarijta oo ay marka horeba la shaqeyn jireen. Waxay ahaayeen basaasiin aan la ogeyn oo ku dhex jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ogaatay warbaahinta, raggan ayaa midba mar la waayay markii ay hay'adaha dowladda ka dhex bilowdeen baaritaano ku saabsan xubnaha ku dhex qarsoon ee u basaasa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in baaritaanadaasi lagu qabtay in ka badan 10 qof oo si hoose ula shaqeyn jireen Al-Shabaab kadib baaris ay sameysay hay'adda NISA. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in 10 qof oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay basaasiin u ahaayeen khawaarijta, sidoo kalena ay si hoose ula shaqeyn jireen, iyagoo xogaha iyo sirta ciidanka qaranka u gudbin jiray khawaarijta Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa ogaatay in labada nin ee hadda ay dowladdu baafinayso ay isku dhiibeen kooxdii ay sida hoose ula shaqeyn jireen ee Al-Shabaab. Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise wuxuu ahaa sarkaal ka soo goostay Al-Shabaab intii uu hoggaanka NISA ahaa Fahad Yaasiin. Dhowr bilood oo dhaqangelin ah kadib waxaa lagu biiriyey NISA, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Duufaan ee loo adeegsaday weeraradii lagu qaaday mucaaradka intii ay socotay doorashada dalka. Markii ay bilaabatay in la isdabagalo ayuu u baxsaday Al-Shabaab. Sarkaalka labaad ee dowladdu ay sheegtay inuu u baxsaday waa Ayaanle Maxamed Cali oo ahaa sarkaal soo maray NISA, balse markii uu baxsaday wuxuu ka tirsanaa booliiska. Ninkaas oo si hoose ula shaqeyn jiray Al-Shabaab, isagoo ahaa sarkaal lagu aaminay howlo muhiim ah, balse ugu dambeyntii uu fashilmay habeen uu hogaaminayay shabaabka deegaanka Arbaco oo u dhow ceelasha biyaha kusoo weeraray ciidanka boolis military ee xasilinta caasimadda. Nin ka mid ahaa shabaabkii uu hogaaminayay ee soo weeraray xerada Arbaco ayaa la qabtay isagoo dhaawaca, kadibna wuxuu sheegay in Ayaanle Maxamed Cali oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo hogaaminayay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Sidii ogaatay warbaahinta, ninkii bixiyay xogtaasi ee shabaab ka tirsanaa, maadaama lagu qabtay dhaawac markii dambe waa uu dhintay. Haweenkaas kadibna waxaa la waayay Ayaanle Maxamed Cali oo ahaa sarkaal dowladeed balse basaas u ahaa Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa sheegay in lagu daba jiro labadaasi sarkaal ee horey uga tirsanaa hay'adaha ammaanka ee dowladda una basaasi jiray Al-Shabaab. Wasiirka ayaa shacabka ka codsaday inay dowladda la soo wadaagaan haddii ay helaan xogta raggan, iyadoo la iska ilaalinayo xiriirkooda iyo la macaamilkooda. Haddaba hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan NISA, ayaa ku raad joogta labadaasi nin oo la sheegay inay basaas u ahaayeen khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena ay si hoose ula shaqeyn jireen, iyagoo xoogo fara badan u gudbiyay khawaarijta, iskana dhigaya markaasi inay yihiin kuwo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.